Telefishinka caalamiga ah ee Kalsan ayaa warbixin ka diyaariyey beer weyn oo lagu xanaaneeyo haramcadka iyo weliba libaaxyada ee magaalada Hargeysa. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Hargeysa ee xarunta Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Garyaqaan.
Beerta libaaxyadu waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda dalkani Somaliland. Waa beer lagu xanaaneeyo xayawaanka khatarta ee libaaxyada iyo weliba harimacadka, waxaana beerta mulkiyadeeda iska leh wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, haddana ah la taliyaha gaarka ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana libaaxyadan lagu xanaaneeyo gudaha caasimadda Hargeysa usoo daawasho taga bulshada caasimadda, kuwo kale oo ka kala yimaada gobolada dalka iyo weliba qurba joogga wakhtiga fasaxa dib ugu soo gadaal noqdo dalkooda hooyo, kuwaasoo u xiisa qaba aragtida libaaxyadan oo ka mid ah duurjoogta inta badan aan la arag ee khatarta badan, islamarkaasina la aaminsan yahay inay ka dabargo'een inta badan dhulalka ay Soomaalidu degto. Haddaba telefishka caalamiga ee Kalsan oo maanta u qalab qaatay kuurgelidda sidii wax uga soo ogaan lahaa qaabka loo xanaaneeyo libaaxyadan, wakhtigii la keenay dalka, inay jiraan shuruudo lagu xidho dadka usoo daawashada taga libaaxyadan, iyo weliba sida ay suurtagal u tahay in libaaxyadan lagu dhex xanaaneeyo bartamaha magaalada Hargeysa oo ay ku nool yihiin bulsho aad u tiro badan, ayaa waxaa noo suurto gashay inaannu arrimahan wax ka weydiinno Cabdiqani Cali Maxamed Waran Cadde oo isagu ah maamulaha madaarkan lagu xanaaneeyo libaaxyada. Waxaana Cabdiqani Cali Maxamed Waran Cadde oo arrimahan ka hadlaya uu yidhi:
Waxaanu run ahaantii aanu libaax horta waxaa aasaasay aabbahay Cali Maxamed Waran Cadde, asagaa libaaxyaashan keenay Somaliland. Dhulka Somaliland bay ku noolaayeen, asagaa muxuu ahaa soo qabtay oo halkan keenay, ku xanaaneeyey. Wakhtigaas 93-kii laga soo bilo ilaa hadda ayaanu halkan ku haynaa. Dee gaar ahaanba waxaad arkaysaa Geeska Afrika qaarkood, wadamaha qaarkood inaan haysan libaaxyaal. Marka Somaliland farxad baynu inoo tahay in aynu halkan libaaxu aanu ku hayno, ku dhaqaalayno oo weliba aanu alaalino. Waxyaalaha aanu libaaxa u qaban waxyaalaha waxaa ka mid ah dee raashin baanu siinaayo maalin walba, maalin walba raashinkiisu u helaa. Sida ay u qurux badan yihiin, ay muxuu caafimaadkooda u wanaagsan waad aragtaan. Waxaanu daryeelnaa caafimaadkiisa oo caafimaadkiisa aad baan uga shaqaynaa. Nadaafad, xagga nadaafaddana waanu sameynaayo, nadaafadiisana waanu ku dadaalnaa. Mar walba waxa weeye libaax waanu meernaa, meritaan buu helaa markuu raashinkiisa cuno, waa loo meeraa. Markaa walaal, maadaama intaasoo dhan aan u qabanayno libaaxa, waxaan u aragnaa in libaaxa uusan weligii ka dhammaanin ama ka dhammaan waddanka Somaliland. Waxaanu doonaynaa, hadafkaanu leenahna waxa weeye qarni to qarni ama inay Somaliland libaax mar walba ay yeelato. Waxaanu siinaa waxa weeyaan ariga ayaanu siinaa, kolba waxa loo helo ayaanu siinaa. Waxa weeyaan way dhergaan.